Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan kariim. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabeynaa tiimka filimka Triple R ayaa soo direen fariin ku aadan saameynta COVID-19 iyo bulshada inay dabcan feejignaato. Waxaan wada ognahay Triple R inay isugu imaadeen qaar kamid a jilaayaasha fanka Hindi ugu awooda badan sida Ajay Devgan, director S Rajamouli, Ram Charan, Junior NTR iyo sidoo kale xidigta caanka laga dambeeyo Alia Bhatt. Filimkan waxaa la qorsheynaya in la daawado dabiiqada sanadkan, gaar ahaan 13-ka Oktoobar, laakiin waxay u badantay dib u dhac inuu ku imaan doono, maadaama jadwalkiisa ugu dambeeyay oo bishan lasoo gabagabeyn lahaa suurtagal aysan laisku imaado saameynta COVID-19 awgeed. Darteed daawadayaasha ama tiimka filimkan waxay soo duubeen muuqaal kooban ama video oo ay fariin dadka ugu dirayaan. Waxay dhaheen dabcan ha la xirto face maskiga, sidoo kale talaalka la aado, qof kasta talaalka ha qaato, meel walboo laga heli kara hala tago. Sidoo kale waxay dhaheen isku duubnaano, COVID-19 halis badan nagu haya, waxaa la joogaa xilligii aan dalkeena badbaadin lahayn. Waxaana kasoo muuqday muuqaalkan hogaamiyaasha filimkan sida NTR, Ram Charan, Ajay Devgan, Alia Bhatt iyo directorka agaasime Rajamouli. Waxaana dabcan haatan socota hadalhayn xoogan oo ku aadan in tiimkan ay keenaan aragti wanaagsan, maadaama ay yihiin shakhsiyaad aad iyo aad looga dambeeyo, in bulshada ay dhiirigeliyaan, sidoo kalena ay garab istaagaan, laga feejignaado COVID-19, tallaalka la qaato, sidoo kale la sameeyo wax kastoo dabcan Hindiya kaga guuleysan karto saameynta COVID-19. Dhinaca kale daawadayaasha badan, atooraha aan la buunbunin laakiin wiilka dhalinyaro ee lagu magacaabo Harshvardhan Rane ayaa dabcan ammaan qaadanayo kadib markii wiilkan uu sameeyey mooto u taalay oo uu dabcan shaqadiisa ku aadi jiray ama magaalada ku aadi jiray ayuu iibiyey. Mootadan labalugaaleyda dabcan suuqa ayuu soo dhigay. Kadib markii laga iibsadana wuxuu sameeyey taa badelkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu soo gaday agabka oksijiinka oo dabcan wuxuu u qaybiyey dadka oksijiinka u baahan, gaar ahaan wuxuu ku wareejiyey qolyaha caafimaadka. Harshvardhan Rane waxaa lagu xasuustaa filimkiisii Sanam Teri Kasam oo uu Bollywood kusoo galay mashruucii jaceylka ah, aad iyo aad bandhigiisa looga helay. 37 jirkan waxaa u suuragashay haatan dhowaanahan inuu mashaariic kala duwan helo, laakiin hadda wuxuu ka mid yahay jilayaasha Bollywoodka ee guryahooda ku jiraan saameynta COVID-19 awgeed. Saa darteed Harshvardhan Rane waxaa lagu amaalintiisi uu qaatay, maadaama wiilkan wax allaal wuxuu heli kara uu bixiyey, sababta mootada isticmaali jiray oo uu dabcan qaadan jiray gaadiid ahaan ayuu iibiyey si uu dabcan bulshadiis Hindi u garab istaagay. Si weyna loo amaana. Marka jilayaasha qaar lacago kala duwan ay dhiibayeen, laakiin Harshvardhan Rane wuxuu awoodo baxshay, waana mootada haysto suuqa dhigay. Markuu mootada gaday kadibna wuxuu kusoo gaday agabka oksijiinka ama qalabka oksijiinka, kadibna wuxuu siiyey bulshada u baahan. Bal markaana soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan qodob xiise badan oo ku aadan si gaara filimkii Coolie Number One, hogaamiyaalka Varun Dhawan iyo sidoo kale Sara Ali ayaa lagu soo fasaxay barta satellite-ka. Si weyn ayaana filimkan loo daawaday sida haatan shabakada Box Office India ay daabaceyso. Waxaan wada ogeyn filimka Coolie Number One 25-kii December dabyaaqadii sanadka hore ee dabcan laga daawada barta Disney Plus Hotstar online ahaan, laakiin hadda waxaa lagu soo fasaxay satellite-ka, qoysaska guryaha ku daawadeen TV-yada. Fakti koowaad filimkan lagu soo fasaxay waxaa daawadeen 10 milyan oo qofood ka badan qiyaasta dabcan loo yaqaan television rating pointiga ama TRP oo satellite estimate-ka laga qaata. Marka filimka lagu magacaabo Coolie Number One fakta koowaad 10 milyan oo qofooda daawadeen, wuxuuna daawadayaasha qiimo badan ka bandhig fiican yahay Varun Dhawan filimkiisa ugu dambeeyay Street Dancer 3D oo 60% waxaa bandhig fiican filimka Coolie Number One markay noqoto bilaabashada dhanka satellite-ka. Filimkana hadda hit ayuu noqday sida muuqata dhanka satellite-ka ama TV-yadu ka noqday, wuxuuna sidoo kale Coolie Number One qayb ka noqday 25-ka filim ee Hindiya sameeyeen 5ta sane ugu dambeysa u suura gashay fakta koowaad markii lagu soo fasaxo satellite-ka oo qoysaska guryaha ay ku daawanayaan 10 milyan oo qofood iyo ka badan inay daawadaan. Sidoo kale markii la fiiriyo tan iyo markii saameyntii COVID-19 Hindiya ka bilaabatay Maars 2020 ilaa iminka, waxaa ka bilaabasho wanaagsan oo keliya filimka Laxmii oo Akshay Kumar hogaamiye ka yahay, kaasi oo fakta koowaad daawata filimkaas 25,144,000 oo qofood, wuxuu noqday blockbuster. Labaad waxaa ku jira filimka War oo Hrithik Roshan iyo Tiger Shroff sameeyeen. Inkastoo filimkan uu soo baxay dabyaaqadii 2019, haddana dabcan sanadkii hore 2020 ayaa satellite-ka lagu soo fasaxay, waxaana fakta koowaad daawadeen 21,225,000 oo qofood, asigana blockbuster noqday. Saddexaad waxaa ku jira filimka Tanhaji The Unsung Warrior oo sanadkii hore soo baxay, asigana satellite markii lagu soo fasaxay Ajay Devgan filimkiisa waxaa fakta koowaad daawadeen 13,840,000 oo qofood, hit ayuu noqday. Baaghi 3 sidoo kale markii la fiirsho Tiger Shroff hogaamiye ka yahay, asigana satellite markii lagu soo fasaxay waxaa daawadeen 12,960,000 oo qofood, asigana hit ayuu noqday. Halka Coolie Number One kaalin shanaad uu soo galay. Waxaa laga hadlaa Maars 2020 ilaa iminka saameyntii COVID-19 shanta filim ee dabcan hit ka noqdeen dhanka satellite-ka. Saa darteed Coolie Number One asigana waxaa daawadeen fakta koowaad 10,091,000 oo qofood. Waxay ka dhigan tahay marka daawadayash qabada muddo sanad eh waxaa muuqato in shan filim oo keliya oo Bollywoodka ay la imaadeen dhanka satellite-ka markii laga fiirsaday oo qoysaska guryahood ay ku daawadeen inay guulo lixaad la gaareen. Sidoo kale waxaa soo raaci kara filimka lagu magacaabo Khuda Haafiz oo uu sameeyey actarka caanka ee Vidyut Jammwal, asagana dabcan TV-yada wuxuu ka noqday filim guuleystay. Dhinaca kale Dil Bechara oo uu sameeyey actarkii geeriyooday Sushant Singh Rajput, filimkiisa isagana OTT wuxuu ka noqday filim hit ah. Waxaa Muuqata marka isku soo wada duub, hal sano gudaheeda aflaanta kala duwan ee OTT sidoo kale satellite laga daawaday, waxaa la dhihi karaa toddoba filim oo keliya ayaa soo dhaweyn ka helan aflaanta Bollywoodka ay la imaadeen. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob ku aadan Suldaan Mahesh Babu. Filimkiisa lagu magacaabo Sarkaru Vaari Paata waa la joojiyey gebi ahaanba shaqadiis. Waxay haatan shaaca ka qaadeen tiimka filimkan shaqadiis in dib loo amba qaadi doono bisha July saameynta COVID-19 awgeed. Filimkan xiisaha badan Mahesh Babu waxaa ku heliso gabadha lagu magacaabo Keerthy Suresh, waana filim weyn oo dabcan lagu kalsoon yahay in la daawan doono horaanta sanadka dambe, laakiin haatan dib u dhaca ku imaado waxaa sabab u ah saameynta COVID-19 awgeed. Saa darteed marka hore qorshaha filimkan wuxuu waa bisha July in lasoo gabagabeeyey, laakiin hadda jadwalada muhiimka har awgeed bishan May iyo June lama duubi karo, July laisku soo laabanaya saameynta COVID-19 awgeed. Waxay ka dhigan tahay marka filimka September ka soke lama soo gabagabeyn kara shaqadiisa. Saa darteed marka Mahesh Babu filimkiisa rajadii laga qaba ahayd in la daawado bisha October suurtagal ma noqonayso, oo filimkan waxay u badan tahay in la daawan doono waqtigii marka hore loo astay ahayd toddobaadka dabcan feestada loo yaqaan Sankranti oo ku beegan toddobaadka labaad ee Janaayo 2022. Kani waa filim weyn. Mahesh Babu wuxuu ka mid yahay producerada ama soo saarayaasha. Saa darteed filimkii ahaa Sarkaru Vaari Paata jadwalkiis dib u dhaca ku imaaday, waxaana shaq ahaan laisku soo laaban doonaa sida haatan shaaca laga qaaday bisha July. Bal markaana soo qaadano qodob ku aadan, daawadayaasha qiimaha badan, mega star Salman Khan filimkiisa lagu magacaabo Kabhi Eid Kabhi Diwali oo dhowaan duubistiis uu bilaabi doono. Haatan waxaa la sheegay magaca filimka waa laga bedeli doonaa, waxayna u badantay in loo bixin doono magaca Bhaijaan, sidii laga soo xigtay xafiiska Sajid Nadiadwala oo filimkan producer-ka ah. Salman Khan ayaa soo jeediyey filimka Kabhi Eid Kabhi Diwali in gebi ahaan magacan laga bedelo oo loo bixiyo Bhaijaan ama walaal, magacaanu Salman Khan caan ku yahay. Filimkana fariin ahaan wuxuu ka hadlaa dabcan cilaaqaadkii wanaagsanaa ee ka dhexeeya Hinduuga iyo Muslimiinta in la soo celiyo, waana filim dabcan fariin waaqici ximbaarsan, laakiin hab shactara loo dhigi doono. Waxaana directorka ninka lagu magacaabo Farhad Sajid, sidoo kale tan waxaa producerka Sajid Nadiadwala, halka dabcan atrisha kuwaadi ka noqon doonta Pooja Hegde. Jilaalo kala duwan lagu soo dari doonaa. Doorka hogaaminta Salman Khan iskale. Qorshahan wuxuu yahay sanadka dambe in la daawado. Sida haatan la ogaadana filimkan Kabhi Eid Kabhi Diwali waa laga bedela, waxaa loo bixin doonaa Bhaijaan sida dabcan la ogaaday. Bal markaana soo qaadana qodob ku aadan, daawadayaasha qabada, filimka weyne Karnan oo hogaamiye uu ka yahay superstar Dhanush, kaasi oo blockbuster noqday horaantii bishii Abriil soo baxay. Dabcan maalmihii ugu dambeysay internetka laga helay filimkan waxaa lagu sameeyey waxa la leaked ama xatooya lagu sameeyey, laakiin haatan shirkadda Amazon Prime Video waxay shaaca ka qaaday inay dacweyn doonto qolyaha leaked ku sameeyeen. Sidoo kaletana filimkan Amazon Prime Video waxay rabeen 9-ka bishan May inay kusoo fasaxaan internetka ama OTT-ga 3 maalmood kadib, balse hadda dib u dhaca ku imaaday oo Amazon Prime Video waxay sheegeen filimka Karnan in 14-ka bisha May OTT lagu soo fasixi doono. Sidoo kale dabcan laga nadiifin doono dhammaan websaytyada kala duwan oo filimkan ku jiro asigoo lasoo xaday oo leaked. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, 5 sano ayaa kasoo wareegtay markuu soo baxay filimka lagu magacaabo 24 ama 24 saac, hogaamiye uu ka ahaa superstar Surya. Waa filim Tamiil ah. Surya wuxuu ku matalay saddex weji ama saddex door oo kala duwan. Wuxuu ka mid yahay aflaanta Tamiilka ay sameeyeen teknolojiga casriga loo adeegsaday sheekadiisa laga wada helay. Surya, daawadayaasha qamada, filimkan si weyn lagu amaana bandhiga saddexda weji kala duwan uu ka sameeyey. Sidoo kalena waxaa kula jireen atirishooyinka kale eh Samantha Ruth Prabhu iyo sidoo kale Nithya Menon. Filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Vikram Kumar, waxaana tiyaatarada caalamka laga daawaday sida haatan diiwaan gashan 6-dii May sanadii 2016. Bal aan la wadaagna filimka 24 iyo ganacsiga uu sameeyey. Daawadayaasha qamada, filimkan dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xidhay 27 karoor isagoo Tamiil ah, halkaasna guul weyn uu ka gaaray maadaama Suryaha shacbiyad ballaaran uu ku leeyahay dhulweynaha Telugu. Qolyaha cajaradaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 15 karoor. Tamil Nadu wuxuu kasoo xaray 29 karoor iyo bar, saami ahaan waxaa laga helay 16 karoor. Kerala wuxuu ka keenay 5.10 karoor, saami ahaan waxaa laga helay 2.10 karoor. Karnataka wuxuu ka keenay ku dhawaad 6 karoor, saami ahaan waxaa laga helay 2 karoor iyo bar. Hindi inteeda kale wuxuu kasoo xareeyay 1.90 karoor ama 2 karoor, saami ahaan waxaa laga helay 65 lakh. Markii la fiiriyo, daawadayaasha wadarta guud ganacsigiisa gudaha Hindi wuxuu ka sameeyey filimkan 69.40 karoor, saami ahaanna waxaa laga helay ku dhawaad 37 karoor. Dhinacaas iyo Mareykanka markii la fiiriyo, 11 karoor oo kasoo xareeyay oo hit ka noqday, 6.60 karoor saami ahaan laga helay. Malaysia wuxuu ka noqday blockbuster, 7.20 karoor oo ka keenay, ku dhawaad waxaa laga helay 4 karoor. UK wuxuu kasoo xareeyay 1.10 karoor, saami ahaan waxaa laga helay 60 lakh. Australia wuxuu ka keenay 1.30 karoor, saami ahaan waxaa laga helay 72 lakh. Faransiiska wuxuu kasoo xareeyay 75 lakh, saami ahaan waxaa laga helay 41 lakh. Dunida inteeda kalena wuxuu ka keenay filimkan 10 karoor, saami ahaanna waxaa laga helay 5 karoor iyo bar. Ganacsigiisa guud markii la fiiriyo worldwide gross, waxaa loo yaqaan dibad iyo dal, filimkan wuxuu soo xareeyay 100.75 karoor ama 101 karoor keenay, saami ahaanna qolyaha cajaladaha qaybaan waxay ka heleen 54.54 karoor ama 54 karoor iyo bar. Filimkan natiijadiisa guud waxay noqotay flop ama uu guul dareysa. Sababtu waxay tahay, daawadayaasha qamada, filimka natiijadiisa waxaa lagu xugmiyaa dhammaan lacagaha kala duwan lagu iibsaday suuq kasta. Markii laisku daro lacagta uu keenay iyo dabcan wixii lagu iibsaday laisku barbardhigaa. Sidaa darteed filimkan 75 karoor ee qolyaha cajaladaha qaybiyaan ku iibsadeen, saami ahaanna waxay dib kaga heleen 54 karoor iyo bar. Sidaas wuxuu ku noqday flop. Laakiin ogaada, waxaa jirta suuqyo uu guulo lixaad ka gaaro. Waxaa ka mid ah.
Dhulweynaha Telugu, waxaa kamid USA box office, waxaa kamid ah Malaysia iyo suuqyo kale. Filimkan guule lixaad loo ka gaaray, laakiin filimka natiijadiisa waxay ku xiran tahay in suuq walba laisku dara lacagtu ka keenay, kadib loo fiiriyo lacagta guud ee lagu gatay. Waa sababta marka filimka lagu magacaabo 24 uu flop iyo natiijada guud, laakiin suuqyada qaarkood markii la kala qaadqaada filimkan macaasha laga helay, wuxuuna noqday filim guuleysto noqday. Ugu dambeyntii waxaan la wadaagana maanta kale aflaanta caanka ay soo baxeen. Waxaa kamid ah filimkii Yeh Dillagi oo Akshay Kumar iyo Saif Ali Khan Kajol sameeyeen. Filimkan hit uu noqday, wuxuuna soo baxay 6dii May sanadii 1994-tii, wuxuuna soo xareeyay 5.72 karoor. 2 karoor lagu qarash gareeyay filimkan. Saami ahaan waxaa laga 2 karoor iyo bar. Tigid waxaa u goosteen 8,649,000 oo qofood. Lacagtii 5.72 karoor uu keenay muddo haatan laga joogo 27 sano waxay u dhigmataa 86 karoor. Dhinaca kale, maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaaba Kya Kool Hain Hum oo shactirada badnaa, hogaamiyaal kaan Tushar Kapoor, Riteish Deshmukh, Isha Koppikar iyo Neha Dhupia. Filimkan hit ayuu noqday, asigana macaasha laga, wuxuuna soo xareeyay 15.34 karoor. Waxaa lagu qarash gareeyay 5 karoor oo keliya. Saami ahaan waxaa laga 6 karoor. Waxaa tigid goosteen si diiwaan gashan 4,467,000 oo qofood. Kya Kool Hain Hum lacagtii 15 karoor uu soo xareeyay muddo 16 sano kadib waxay u dhigmataa 45 karoor. Ugu dambeyntii, maanta kale waxaa soo baxay filimka cabsida badan lagu magacaabo Haunted 3D oo asagana noqday hit ama filim macaash laga helay, waxaana hogaamiyaal ka ahayn Mahakshay Chakraborty, wiilka Mithun Chakraborty uu dhalay, iyo gabadha lagu magacaabo Tia Bajpai. Filimkan hitka noqda wuxuu soo xareeyay 26 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 13 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saamiyahan waxay ka heleen 12.83 karoor. Waxaa tigid u goosteen 3,790,000 oo qofood. Filimka Haunted 3D lacagtii 26 karoor uu keenay muddo haatan laga joogo 10 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 40 karoor. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi ka jiraan intaasaan kusoo celinana. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.